Bismi illaah, Allahu akbar, Allahu akbar. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa ummadda muslimiinta ee Soomaaliyeed, aad baan idiin salaamay. Waalidkeennii dhintay Allah ha u naxariisto. Ilaahay waalidkeennii dhintay naxariistii janna Allah ka waraabiyo. Ilaahay ha ku macsuumo jannooyinkiisa. Innaga iyo inta noolla Allah ha inooga daba naxariisto. Nabadgelyo iyo naxariis bayna Alla ka baryaynaa. Waan idin soo dhowaynayaa. Si yeedha asxaabtii wanaagsanayd ee Soomaaliyeed ee aanu ku ahayn walaalaha halkan, aad baan idiin soo dhowaynayaa. Inoogu yeedha dadkeennii. Maanta waxaan u soo galay inaan inta halkaa ku taalla khudbaddii madaxweynaha ama khudbadihii qaranka, qarankii oo hadlay aynu in badan aynu ka rajaynayna inay hadlaan, iyo khaayinimadii Handaraa baan idhi. Waxaan idin war idinka haya ayaan idinla socodsiinayaa. Waan jeclaa inaynu wadaagno maanta. Aan telefoon idiin soo qoro aad ka soo hadashaan, balse wakhti dambe aynu u lahaan doonaa. Soo dhowaada, aad baan idiin soo dhoweynayaa. U yeedha asxaabteenni.
Geediga subtaan maanta marinayno, ka toosan toobiyaha aan raacnay, taariikh hor loo tamar gashay noqotay. Halka sahankayagu tigisanu tegayo, geediga subtaan maanta marinayno, ka toosan toobiyaha aan raacnay, taariikh hor loo tamar gashay noqotay. Tallaabadan qaadayno, ninkii turunturee magan
maatida ku dhici doontaa, taasina isweydiine.
Tallaabadan qaadayno, ninkii turunturee magan maatida ku dhici doontaa, taasina isweydiine.
Inta toosan
Soomaali baa tamar yaro, intaana dib u taransan, antala ku siine warahoy timir lafaa ku jirtaa. Inta tuhunsan Soomaali baa tamar yaro, intaana dib u taransan, antala ku siine warahoy timir lafaa ku jirtaa.
Waan idin soo dhowaynayaa aad iyo aad. Wararkun baynu kala qaadanaynaa iyo waayaha waxa socda. Duruusna waynu ku kala faa'iidaysanaynaa taariikh ahaan iyo tol ahaanba.
Qadnay adduunyadana taageersan, kallownay ku tatoobayaan teginay, kallownay ku tatoobayaan tegaynay, taariikh hor loo tamar gashay noqotay. Qadnay adduunyadana taageersan, xaqayaga aan taagnay taanaadnay, kallownay ku tatoobayoon tegaynay, taariikh hor loo tamar gashay noqotay. Tallaabadan qaadayno, ninkii turunturee magan
Inoogu yeedha asxaabteennii.
Sida ku dhici doontaa, taasina isweydiine. Tallaabadan qaadayno, ninkii turunturee magan maatida ku dhici doontaa, taasina isweydiine. Ka tuhunsan Soomaali baa tamar yaro, intaana dib u intaransan, antala ku siine warahoy timir lafaa ku jirtaa. Ka tuhunsan Soomaali baa tamar yaro, intaana dib u Antala ku siine warahoy timir lafaa ku jirtaa.
Inoo Khadar. Maxaa ugu yeedhi weydeen dadkii haynala wadaagaan inta waxaynu ognahay maanta? Kolley idinkaa isgaadhsiin doona, dadkana gaadhsiin doona. Horta waxaynu maanta, maasha Alleh, Hadlay qarankii inta badan aamusnaa ee aynu ka baryaynay inay hadlaan oo dadka wuxu sheegaan. Waxaa hadlay madaxweynihii, waxaa hadlay wasiirkii warfaafinta, ra'iisul wasaarihii ayaa hadlay. Maasha Allah, madaxweynuhu waxa la dareenka dadka inta badan wixii ay tabayeen ayuu dadka soo gaadhsiiyey. Runtii wax badan oo annaguna aynu tabaynay dhammaanteenba oo inay dadka u sheegaan ahayd ayuu maanta ummadda soo gaadhsiiyey madaxweynihii. Waxaanu leenahay jasaakallah warkaa uuna soo gaadhsiiyey aad u farxadda badan leh. War aad u farxad badan buu ina soo gaadhsiiyey madaxweynuhu. Ra'iisul wasaarena wuu hadlay, wax wanaagsan buu ka hadlay. Wasiirkii warfaafinta ee loogu talagalay inuu ummaddan uu la wadaago waxa qarankooda, activity-ga qarankooda iyo howlaha ka socda inuu isku xidho, waa wasiirka warfaafinta ee la yidhaahdo Maareeye. Maareeyana wuu hadlay. Maareeye wuxuu yidhi, waa wasiir qaranka Soomaaliyeed buu wasiir u yahay. Maareeye wuxuu yidhi, siyaasiyiinta iyada waqooyi haddaannu nahay waannu u mahadnaqaynaa madaxweynaha. Waxaan ka maqlaa baarlamaanka waxa la yidhaahdo ee laga soo doorto gobollada iyo degmooyinka ayaa waxay yidhaahdaan dadkayagii aannu matalaynay iyo gobolkayagii deegaankaannu matalaynay madaxweynuhu wuxuu u qabtay ama wuxuu u sameeyey waannu ugu mahadnaqaynaa ayaa maqli jirteen, soo maaha? Maanta waxaa hor leh oo inagu cusub wasiir u ah qaranka Soomaaliyeed oo qaranku doortay. Deegaan muu soo dooran, qarankaa doortay, oo maanta leh haddaannu nahay waqooyi, oo afkii dawladda ku hadlaya oo isagu sheeganaya meel ka gaara Soomaalida inta kale ka gaara, oo weliba qaybiyey oo yidhi koonfur iyo waqooyi. Wuxuu kaloo ku daray labada madaxweyne ee kulmay. Wuxuu yidhi labada dowladood, khudbaddiisii bal dhegaysta, labada dowladood inay wada hadlaan ee Somaliland iyo Soomaaliya. Intaas ayaynu wasiirkii warfaafinta ayaynu ka helay oo afkiisii ka soo baxday. Anugu runtii aad baan uga xumaadaa qof qarankii u shaqaynaya oo afkii madaxweynaha ku hadlaya, afkii madaxweynuhu ku hadlayay, inuu haddana uu sidii baarlamaan deegaan laga soo doortay inuu meel sheegto. Waa mucjisooyinka aynu maanta hayno ee aragnay. Anuu ma garanayo waxa madaxweynuhu haysto. Inuu laba madaxweyne yidhaahdo maamul goboleed iyana waa mucjiso kale. Inuu laba dal yidhaahdo iyana waa waxaan lala yaabo. Waana wasiir qarankii Soomaaliyeed ka tirsan oo ay isaga hoos yimaadaan officially iyo internationallyba. Gobolkan uu ka hadlayaa isaguu hoos yimaadaa oo u ah wasiirka warfaafinta. Ummadda oo dhegaysanaysana waxa uu la hor yimi inay labada dowladood wada hadlaan. Aniguse waxaan moodayey inuu ilaa Hargeysa iyo Boonamaba wasiirka warfaafinta u yahay ee officialka, balse tanina iyana qosol leh. Intaa haddii aan kaga gudbaan ku dhaafo halkaas, innagu dadweynaynu nahay, dowladdeenna inoo shaqaynaysaa cidda aynu u aragno inaanay shaqadii dowladda gudanaynin, innagu waynu ka hadlaynaa, waynu u sheegaynaa dowladda. In badan baynu tabaynay wasaaradda warfaafinta, laakiin waxa maantana ka soo yeedhay wasaaraddii warfaafinta ee ummaddan isu keeni lahayd tan bay noqotay. Haddaan halkaa kaga gudbo, dad badan baa u qaatay qoladii mucaaradka. Waan idin soo dhoweynaya dhammaantiinba. Waxaa dad badan baa u qaatay in aan qoladii mucaaradka ahayd ee qarandumiska ahayd baa igu soo xidhantayba. Marka waxay u qaateen inaan mucaarad noqdeen, mucaarad ahay oo dowladda mucaarad ku ahay. Kole halkaa wuu ka muuqdaa. Raggii waaweynaa baa laygu soo taargadeeyey qarandumiska ahaa iyo dhiigyo cabadii baa laygu soo iyo basaasiintii.
Tareytaradiibaa ayaaba xaggaygii u soo yaacay. Marka waxaan u sheegayaa horta marka hore, anugu waxaan ahay dowladdan ayaan taageersanay Nabad iyo Nolol. Waxaanan aaminsanahay in 4 sannadood baa laga waalay oo sagaal cadow ay hareeraha ka gashay sida yeyda, in afar kale loogu daro si ay miyir qab ugu miyiriyaan dalka oo iyagoo nabad qaba wax ugu qabtaan. Qofka aaminsan baan ahay. Qoladii baan idiin sheegayaa mooday inaan ku soo biiray reer Qarandumis. Waxaan ahay nin taageersan dowladdan maanta jirta, sababtoo ah waxbay u qabatay dadka iyo dalka, magacii iyo sharaftii ummaddanna way soo celisay iyo taydii oo ku jirta. Eg, ha igu soo xoqannina qofowna. Wax kasta oo ka khaldama waynu saxaynaa. Dowladdan waa qaran, waxbaa ka khaldami kara. Taasna waxaan kaga gudbayaa, ha igu xoqannina qoladii reer Qarandumisow. Hadday tagaanna waxaan leeyahay loogu celiyo wakhtigu ka dhammaado ilaa iyo inta qarankan cagihiisa isku taagayo. Markaa ninowna ha iga filin inaan ka hor imaado inta ay sidaa u shaqaynayaan maamulka uu madaxda ka yahay Farmaajo iyo Khayre. Weligeyna waan taageersanaya wax kastoo ay sameeyaan inta ay waddadaa ku taagan yihiin, iyagoo ka leexda maan odhan. Taasina waa intaas. Waxaan soo noqonayaa, dad badan ayaa waxay u qaateen hadalkii madaxweynaha, khudbaddii madaxweynaha ee ku saabsanayd apologizekii ama xaalmarintii. Dad badan baa waxay ku soo celcelinayaan, "Xasanow, maaha sidaad mooday. Madaxweynuhu wuxuu yidhi annaguna apologize baanu idin siinaynaa, xaalmarin, yani ya apologize, idinkuna kuwii hubka sitayow ee jabhada ahaay oo wixii aa geysateen ka bixiya." Yes, madaxweynaha khudbaddiisa kama hor imanayno. Madaxweynaha waxaynu la wadaagaynaa informationka. I know Farmaajo isagoo yaroo dhallinyaro ah aanu Xamar soo dhaafin, waqooyi muu arag, ayuu dalka ka dhoofay. Isagoo aan arag buu madaxweyne noqday. Umay saamixin inuu yimaado dadkiiyo dalka barto. Waa credit baynu ku siinaynaa. Marka waxaynu u faa'iideynaynaa dowladda, ayaynu taariikhda uga faa'iideynaynaa iyo ummadda. Marka madaxweynaha waynu u faa'iideynaynaa. Waxaynu ugu faa'iideynaynaa waa taageera la yidhahdaa. Marka aad madaxdaada u toosiso, wax u toosiso, waxaa la yidhahdaa taageera, inaan laga helin meel loo soo maro. Maaha criticism, maaha, toosin baa la yidhaahdaa. Marka aan dowladda taageersan tahay, wax kasta oo dowladdaasi waa qaran, dhaliil bay yeelan kartaa, waa inaad ka toosiso oo aan ka toosiso meesha dhaliisha. Waxaan uga socdaa hadalkan shalayta ka hadlay, dad badan baa ka soo calaacalay. Horta waxaa ogaataan waxa aan anigu ka hadlayo iyo waxa madaxweynuhu ka hadlay waa two different. Anigu dareenkaygaan ka hadlaa, dareenkaygaan muujiyaa, ummaddana u bandhigaa. Dareenkaygu wuxuu ahaa waqooyi baa xaalmarin la siiyey wixii lagu sameeyey waqooyi. Dadka waxaan idin barayaa, aan idiin sheegayaa, iyo dhallinyaradan dambe ee qaranka ku jirta, waqooyi waa shan gobol. Farahayga soo eega, waa shan gobol waqooyi. Laba gobol iyo badh dadkii dowladda ay dagaalameen ee la xaal marinayey, dowladdu lamay dagaalamin, qasharna kumay ridin, qofna kamay dilin, anna kunbaa wax ka dilay. Waa 50-50 deegaanka marka la yidhaahdo, deegaan ahaan, dad ahaan maaha. Marka deegaan la yidhahdo waa laba gobol iyo badh iyo laba gobol iyo badh. 50-ga ma ilaawi karradee. Iyaga lama siinayo xaal, iyaga raalligelin lama siinayo. Waay Awdal qashar laguma ridin, annagu midaanu ku ridnay mooyaane. Sool qashar laguma ridin, Sanaag Bari qashar laguma ridin, midaanu ku ridnay annagu mooyaane. Kuma jiraan 50% kuma jiraan Waxa raaligelinta inta la siiyey kuma jiraan. Waxaan ka jeclaan lahaa in la yidhaahdo Azanimisankii la yidhaahdo ayaan ka jeclaan lahaa runtii. Taasi dareen bay gelisay, anaana u toosinaya madaxweynaha. Waxaa kaloo wehelisa dadka laga bixiyey ayaan ka mid ahay. 1994, 93, 94 ayaanu Burco lagu shiray, Liibaan Washir la odhan jiray. Waxa la yidhi dowladdii aannu ridnay ee maanta xabaddaasi ka socoto Muqdisho iyo ummadda isku madhatay, waannu saamaxnay wixii aannu gallay ee ka gallay ummadee aannu dilay iyo wixii nalaga dilayba waannu saamaxnay. Annagu ummadda Soomaaliyeed apologize iyo xaal iyo cuqdad iyo xumaan midnaba uma qabno. Markaa aniga oo reer waqooyiya, aniga oo Burco aniguna deggan iyo Hargeysa iyo qayb Burco, maxay tahay, Berbera ah iyo qayb Ceerigaaba ah, intaaba dadka deggan ee aan mateli karo fikraddooda oo aad og tihiin inaan weligood laga maqal waa nala laayey iyo waa nala xasuuqay iyo waxbaa nalagu sameeyey, anigoo metelaya, annakuna kuma jiro dadka la siiyey xaalmarinta laga bixiyey ama maxay haytoy laga bixiyey arrinta apologize-ka. Waay weligeenna lagalama maqal. Soomaali waxba uma haysanno. Soomaali wax ay noo geysatay ma jirto. Maamul buu ahaa, waannu ridnay, wuu tegey. Cidda aannu wax u haysannaa waa ayo? Taasna waxaan ku sababaynayaa arrintii shalay inaanan annagu waxbaba u qabin Soomaali, annagoo deegaamadaasna xaalmarina ka rabin, dowladdii Siyaad Barrana haysan ee aannu qallibnay. Taasina waa mid labaad. Ta saddexaadee wehelisa, waxaannu anna dadkan gobollada deggan 2 sannadood, 25 sannadood ayay ku dagaalamayeen inaanaan go'in. Dowladaa isku dayey in la aqoonsado, ururo international baa isku degay in la aqoonsado. Waxa hor taagnaa oo hor taagnaa oo ku dagaalamay inaan qarankani kala go'in oo geed dheer iyo geed hooseba u fuulay Sool, Awdal iyo Sanaag Bari, labada gobol iyo badhka ayaa ku dagaalamayey inaan qarankani go'in, inaanu ka go'in qarankan waqooyi. Iyagu mahadnaq bay leeyihiin ee apologize ma laha. In loo mahadnaqaa bay iyagu leeyihiin. In laga soo qaado ma oggolaan kara anigu, ninna ma oggolaan karo, ninna uma oggoli, cidduu doonaya ha noqdo, in ummadda caynkaasa annaga uu nalaga soo qaado inaannu waqooyi deggannahay, annaga oo 50% ah, annaga oo nala xaal mariyo, annagana apologize mariyo. Taana waa qodobka saddexaade, raalli kama ihi. Waxaa kale oo taalla meesha, waxaanu dhaqanka yaallee aanu annaku leenahay waas rag baa isdilay, waxbaanu burburinay, annakana waa nala laayey, waannu u badheedhnay. Wixii annagu Burcaannu ka nimi iyo Ceerigaabo iyo Hargeysa qayb ka mid ah iyo Berbere, qofna laguma dilin shiciba, mid xabad seeraaray ku dhacda mooyaane. Maxaa Hargeysa ku dhacaya shicibka loo laayay? Annagu xasuuqa la sheegaya dee annaga nagumuu dhicin. 95% waqooyi xasuuq kamuu dhicin dee. Soo Hargeysa ma aha, weliba qayb Hargeysa ka mid ah. Dee taa iyaga in apologize siiye weeye. Haddii askartii islaysay SNM iyo dowladdii islaysay iyo wixii qoryaha qaatay ee shicibka ahaa ee raacay ee dagaalamayey, kuwaas waa dad dagaalamay, iyagu apologize male iyo xaalmarintoona.
Waa laba ciidanoo iska hortago isdilay. Haddaba shicibka Hargeysa ku dhintay magaalooyinkii kale laguma dhimanine. In apologize malaa qoladaa la siiyay ahayd. Balse isweydiintu waxay tahay, muxuu shicibka ku dhintay? Ma sidoodaa loo tooganayay shicibka mise waa lagu dhuuntay? Iyaduna waa su'aal isweydiin leh. Iyaduna waa su'aal isweydiin leh. Shicibka ma guryahoodaa lagu dhuuntay xabadda laga soo ridayey? Ile haddii la doonayo in Isaaq la laayo ama reer Hargeysa la laayo, Xamar boqolaal kun baa joogay oo reer Hargeysa ah oo madaxtooyada ag deganaa oo xerada milatariga ag deganaa oo Hodan deganaa oo Waaberi deganaa oo hudheello maxay tay shan dabaq saaf saddex dabaqa ku lahaa oo fiilooyin ku lahaa oo business ku lahaa oo albeerkooyin ku lahaa. Maxaa loo xasuuqi waayey boqolaalkaa kun ee reer Hargeysa haddii reer Hargeysa la doonaya in la laayo? Kumanaan istuudhana baa joogay, kumanaan baayaca mushtariyaa joogay. Haddii la leeyahay waxaa la xasuuqayay reer, markii dagaalku dhacay kabacdina Xamar bay boqolaal kun isugu tagtay, waa loo leen waayey? Iyana waa su'aal isweydiin leh. Shicibkii Muqdisho joogee dadkan ka tirsanaa ee gobolkan ka tirsanaa Hargeysa la xasuuqay aad leedihiin, Xamar boqolaal kun baa joogay oo reer Hargeysa ah, maxaa loo leyn waayey iyaga ee loo xasuuqi waayey? Habeenba kun baa lala bixi karaya albeerkooyinka guryaha, waa la wada garanayay. Hodan oo dhan baanu daadsanayn, Waa Beri baanu daadsanayn, meel kasta, Horwaa, meel kasta big baac mushtarigii baa joogay. Maxaa loo qaqaban waaya, loo leyn waaye? Waay, maxaa kuwan ku dhacay? Waay, so inta guriga la galay xabad dowladdii laguma soo ridin, right? Sababka idinku u sameeya, maxaa dhacay? Waay, taasina waa marka aan idin weydiinayo. Anigu dadka Soomaaliyeedow, waxaa idinku ka gabataan anigu ma aqaano, anigu maxaa ma garanayo, anigu ma garanayo waxaas. Laakiin anigu su'aashan baan idin weydiinaya uun, waxba imaan sheegin anigu. Dadka la leeyahay waa la laayey, sababtay u dhinteen waa maxay? Kuwii reer Hargeysa ee Muqdisho joogay madaxtooyada ka soo hor jeeday guryahiidana ay u dhiman waayeen ee ay u dhoofeen ee carruurtooda iskuulka ugu jirtay, waay? Idinku ummadda Soomaaliyeed isweydiiya. Haddiise madaxweynuhu raggaa islaayey anigu ma geyo, waa qodobka afraad, anigu ma geyo oo ninku ma geyo inay nin intay islaayeen intuu qori soo qaatay oo Itoobiya aan ka soo baxay oo qori iyo hub iyo tigni ka soo qaatay dowlad soo weeraray, waxaan ku soo talagalay maxay? Maxaan ku soo talagalay? Soo qora. Dhimasho iyo inaan wax dilo labadaba waan ku soo talagalay. Su'aasha isweydiintani waxa weeye, 30 sannadood kuwale waa nala laayey ee uu madaxweynuhu iskaga reebay baroortooda, annagu kuma jiro. Dadkow dhegaysta, annagu ma nihin kuwa 30-ka sannadood lalahaa lahaa sida dumarka, waana la laayay, waana la kufsanay, waana la ciijiyey, waana la dakhray, maxaa ta ilbaa farna laga geliyey, allaahuma salli calaa Maxamed. 30 sannadood la daba socday ummadda Soomaaliyeed. Annagu ceeb baannu u naqaanaa in nin dagaalamay uu yidhaahdo waa lay dilay. Annaga maaha, dhaqan uma lihin, hiddana uma lihin. Madaxweyne Farmaajona waxaannu qaadsiinaynaa, annaga ma aha kuwa aad ka bixisay xaalka iyo apologize-ka ee aad sorry-da siisay. Annaga ma aha, deegaankayga ma aha. Ma geyno, ma geyno baroor iyo waa lay dilay. Waxaannu geynaa waannu isdilay, anna waxbaan dilay, anna waa lay dilay. Waa taataannu geyno ee dhaqanka u leenahay. Ma geyno dad la yidhaahdo waa la laaya, xaal ha laga bixiyo. Maya, ma geyno.
Annagaa waxaannu taaganay ummadda Soomaaliyeeday, qarankii aannu idinka baabi'innay ee aanaan waxba idinku beddelin ee qoriyaha isugu dhiibnay ee annagana reer Gaalkacyo noo dhiibeen ee aannu ummadda Soomaaliyeed u kala tagnay. Markii dambe, Allah yarxame, Cabdiraxmaan Tuur iyo Cismaan Jaamac iyo rag ragga bay ahaayeen, 20kii nina siyaasiyiinta ee Xamar u yaacay ee kala dhaarinaya boqol boqolka ee u kala sameeyey inaan qolan halkaa isu soo dhaafin ee xadkaa u kala sameeyey, rag ragga bay ahaayeen. Ilaahay ha u naxariisto Cabdiraxmaan Maxamuud Axmed Cali iyo maanta Cismaan Jaamac oo jooga, ina Buubaaga, maxaa ti ninkii la odhan jiray Axmed Sheel, raggii caynkaas ahaa ee kala qabanayey ee isu dhaarinaya boqol boqolka Muqdisho. Ilaahay ajar ha ka siiyo. Laakiin albaabka aanu ka soo xidhannay intaannu qorigii u dhiibnay, reer Garow iyo Gaalkacyoonna ay albaabada iyaguna ka soo xidheen, intii kalena aanu qorigii aanugu dhiibnay, carruurta u dhiibnay, ay isku mariyeen. Waxaannu leenahay sorry ummadda Soomaaliyeeday, raalli ka ahaada. Annagu tan baanu taaganay inaan annagu cid raalli gelinno. Nalama raalli gelinaya annaga. Madaxweynuhu annaga maaha cidduu raalli geliyey. Ummadda Soomaaliyeed dhegaysta, annaga madaxweynuhu annagu kuma jiro dadku raalli geliyey. Reer Laascaanood kuma jiraan, annagoo reer Burcii kuma jiro, annagoo bar reer Hargeysii kuma jiro, annagoo reer Ceerigaabaa dhammaantiiya kuma jiro, reer Awdal dhammaantood kuma jiraan. Bal idinku soo saara cidda madaxweynuhu uu siiyey apologies-ka. Annagu kumaanu jirin weligayo mid yidhaahda waa nala laayay, except ina Waracadihii madaxweynaha la qaxay ee uu lacagtii yaraydee pocket money-gee madaxweynuhu uu sitay uu yidhi adigu orod kawl ka dhigee soo siiyey meeshii magaalada waan ilaawaa, maxaa ahatay, Buurdhuubo madaxweynaha kaga yimi. Ina Waracaddaan ka maqlay, wax deegaankayga ka soo jeeda kaasaan ka maqlay weli ole. Hadda madaxweynaha wuu la qaxay Siyaad Barre, isagoona waa nala laayay oo afkii ku hadlayaa. Kuwaas sida dumarka la raali gelinayo. Waan ka xumahay 30 sannadood inaan ummad quruun aanu meel wada degannahay oo aanu deegaan nalagu wada tilmaamayo oo reer waqooyi nalagu tilmaamayo, inay 30 sannadood ay ummadda Soomaaliyeed Buurdhuubo ummadda Soomaaliyeed la hor taagnaayeen waana la laayey, waana la maduugay, maxaa timahana laga xiiray. Yacni war ma geyno, annagu ma geyno. Madaxweynuhuna annaga apologize nama siinan, namana siinayo. Haddii uu annagana siiyana maanu qaadan. Waa naga celis. U gudbiya madaxweynaha, kolle way gaadhsiinayaan madaxweynaha. Waxa le waad ku mahadsantay, waa naga celis, ma geyno. Waannu saamaxanay dowladdii Siyaad Barre, waxaannu geysanayna hana laga saamaxaannu nidhi, wixii oo naloo geystana waxay tay waa saamax, waxaannu geysanayna hana laga saamaxo ayaannu 20 sano horteed ummadda Soomaaliyeed u gudbinnay, walow aan media jirin taasaannu ugu gudbinnay. Waay dhaqanka raganimada ayaa sidana, dhaqanka ninnimada ayaa sidana, dhaqanka rag iyo dumarba ummadda Soomaaliyeed baa sidan ah. Anugu ma garanayo cidda madaxweynuhu uu siiyey xaalmarinta siiyey, bal dadkau ii soo qoraa. Insha Allahu kolley madaxtooyada waan gaadhsiinaya, waan weydiinayaa cidda uu madaxweynuhu siiyey waa ayo. Insha Allah madaxweynehana waxaanu leenahay naga saar annaga. Markaanu wakhti hello madaxweynuhu ee uu iska soo xoreeyo cadowgan ee uu ka soo faraxasho, iminka ku qaylin mayna madaxweynaha, sababtoo ah sagaal cadow buu la dagaalamayaa. Sagaal cadow nin la dagaalamayana inaad qoriga la barbar jiifsato mooyaane canaan ma leh, criticism madaxweynuhu ma leh. Waxaasumu yidhi yuuskooda iska reeb. Yuuskooda kuma xumo. Madaxweynuhu wuu yaabay, wuu yaabay, wuxuu la barba dabataa waa adigii berigii na dilee, waa adigii naxagtay, adeerkaa naxagtay, adeerkaa waa kii beri. Markaa madaxweynuhu way yani way dhakafaariyeen, way wareeriyeen. Dabeedna waxaa la yidhi war bal, war bal wuxun baad tidhahdaa un warna naga hadha waa yahay, bal qaataba. Marka arrintii baa layga soo warramay. Kolley qoladii warka ka haysay ayaa igu yidhi war waxa lagu yidhi warnimayo yuuskooda iska reeb. War raganimo, balse waxay doonayeen 30kaas sannadood way heleen ee ka daba yuusayeen ummadda Soomaaliyeed.
Isweydiintu waxa weeye, loogama baahnaba madaxweynaha. Qaar baa yidhi madaxweynuhu muxuu siistay kelmadda? Waxba muu siisanin. Madaxweynuhu wuxuu jeclay wax kasta oo yuusaya oo le waa lay dilay iyo waa la caynkan baa laygu sameeyey, sida hablaha yaryar ee 7 jirka ah waxaas leh inay uun ka hadhaanuun. Intaasuu madaxweynuhu uga jeeday. Laakiin waxaa muusiisan waxna ma samayn karaan, waxna ma keeni karaan, qaranna ma keeni kara. Muuse Handaraab Gabiiley buu keeni karaa, anaa idinku leh. Laakiin waa la talay oloshay maalintuu maqlay maamul goboleed. Kolley anugu ka mid baan ahay. Markuu warqadihii loo gudbiyey internationalkii cid waliba u gudbisay, la yidhi dadkani waa ayo huwaaday dadkan dal kale 85% cabaadkii iyo orodkii baa geeyey, halkaa geeyey. Way dhegaystaan aniga meesha guriga Morgan, Allaan ku dhaartay, way dhegaystaan. Cabaadkii iyo orodkii baa geeyey. Waan keenaya waan imanayna federaalka. Waxaanu ujeeddadiisa noo aamus haqaari secret ka dhig. Laakiin wuxuu u haystaa Muuse Handaraab haddaan u imaadaan arrintaa hore halkaa kaga gudbo, madaxweynaha iyo arrintii apologizekiisii haddaan halkaa kaga gudbo, wuxuun baan ku gebagabeynayaa: madaxweynaha annagaa taageersan, ebana annagaa taageeraynaa, ninna uga gaban mayno, ninna uga gaabin mayno. Cid kasta oo madaxweynaha iyo dowladda qaranka Soomaaliyeed wax yeelaysa ama wax odhanaysana annagaa annaguna taagan. Waxaan odhan karna annaguna waan odhanaynaa, wax kastana waanu ku saboorsanay dowladdaas. Anaana idinku leh kelmaddaas, ha igu soo xoqanina qoladii reer Qarandubs. Waxaan u soo noqonaya, ku soo gebagabeynayaa, Muuse Handaraab Xasan Shiikh bay khiyaameeyeen markii ay ku soo xidhantay khudbaddaa. Khudbadda ku xigtay halkan bay ku jirtaa ee uu ka hadlaya cadna meesha caafimaadka. Wuxuu leeyahay meel walba waa nalaga soo xidhay dowladda Farmaajo, meel walba way naga soo xidhay. Waa dhegaysatay maa filaya dhammaantiinba clipka maanta lagu soo celcelinaya. Meel kasta waa nalaga soo xidhay, meel walba adduunyadii. Maantana waxa ay farageliyeen oo ay kala googoynayaan Somaliland ay ku soo duuleen. Tolaahi dadka waa inaad difaacdaan qarankeenna. Qaranku ka hadlayana waa kuwii dalkan iyo dadkan lahaa. 80% ayaa koofiyadda iska rogay maanta markay arkeen cid ay wax la yeeshaan iyo maamul dhaqaaqay cidina joojin karaynin. Markaa Muuse Handaraab panic bay noqotay. Dhammaantood maanta way hadlayaan, dhammaantood way hadlayaan. Waxay yidhaahdeen war deegaankeennu waa 10%, waa 15%. Waa aragtaan ragga maanta kacay oo meel dabada la galay. Waa aragtaan qarankii Soomaaliyeed oo dhaqaaqay. Waad aragtaan raggii 1994 yidhi federaal maanta inay kaceen, in maanta ilaa Awdal, Sool iyo Sanaag isku xidhmeen way arkeen. Maxay yidhaahdeen? Farmaajo gondaha qabso. Maxay u qabso? Waxa taa secret iiga dhig, secret nooga dhig. Waxaynu ka wada hadalnay federaalka waan keeni doonaa, laakiin horta noo fur dhaqaalihii federaalka, waanu imanaynaa. Waxa kaloo aan ku leeyahay hana fadhataysanin, maamul goboleedii hanaga dhex samaynin, dadkan ha iga sii kala daynin. Oo macnaheedu maxay yahay? Aanu iska haysanno intayadii, Imaaraadkii noo fasax, dhaqaalihii noo fasax, keliya intayadii Gabiiley aanu ku masruufno iyo maxay haytay xaafaddii yareydee bariga Burco noo fasax, noo ogolo. Balse Farmaajo iyo dowladda qaranka Soomaaliyeed meel aanay maamulin oo shaqo ku lahayn oo qaran taagan oo calan le, calan baanu leenahay, dhaqaale inay siisaa xaq ma tahay? Inay gacanta ka saarto mooryaanta gacan ku dhiiglaa ah ee maxay tahay maafiyada ah ee aan shilin soo gaadhsiinaynin, ee 19-ka daba ka dhisay iyo 10-ka sharikadood carruurtiisiiyo kuway sii dhaleen iyo kuwii seediyaasha u ahaa kambaniyaasha ugu furay, wixii dowladda Soomaalida ee adduunka ku caawinayey iyo wixii dadkani uu ku bixinayay dowladda Soomaaliyeed ma ugu daraysaa? Mase keeni karaa Muuse Handaraab? Ma keeni karaa? Cid kastoo caytantaa gurigii nagu salaan ayayda. Muuse Handaraab maanta ma keeni karaa? Maya, waxba ma keeni karo. Gacanta waxba uguma jiraan. Wuxuu arkay inaan gacanta waxba ugu jirin. Waxba ma keeni karo. Ama hadda xaal mariyo ama yal xaar marin, waxba ma keeni karo maanta. Too late, waa too late. Ismana taagayso. Ballan baan idinku qaadayaa, Hadduu Farmaajo kala hadlana loo hayn maayo, debaddaanay imanaysaa. Madaxweynuhuna sigrad uma haynayo. Ii hay dadka ha iga fasixin, waxna nasii aanu annagu jaqno, oo wixii qaranka Soomaaliyeed iyo dadkani lahaayeen iyagu ha ka baktiyaan. Dad reerkayga jilibkayga aan ku shaqaaleeyo, kooraska ugu diro, webiyada ugu sameeyo, waddooyinka, dhakhtarrada iyo iskuullada ugu dhiso. Gabiley iyo xaafaduu degan yahay ayaa wax laaliya dalka wixii laga dhisay laga dhisay. Dalku wuxuu lahaa 95%-na waa ka maqan tahay. Tolo madaxweynuhu ma ka yeelayaa taa? Mase u hirgelaysaa? Mase na joojin kartaa Maasa Handaraab? Hadduu Farmaajo u tago, Gabiley buu ugu tegey. Bal hadalkayga dhegaysta, Gabiiley ayuu ugu tegey. Gabiiley iyo 26-ka Juun iyo xaafadda bariga Burco, nothing else. Cid maanta joojin kartaana ma jirto. Hadduu xitaa madaxweynuhu ka yeelo, yaa annakana joojin karaa? Yaa Sool iyo Sanaag iyo anigoo raacay yaa joojin kara waar ee ka joojin kara maamul goboleed ay xaq u leeyihiin? Yo, dab buu isku riday, dab. Iimaan la'aantii Xasan Sheikh ula gashay ee Sheekh Shariif ula gashay ee ay ku khiyaameeyeen, waxoogaygana siiyeen, iyagana waxoogayga maxay tahay loo saxeexay. Maanta waxay ula gashay niman aanu garanaynin oo ka shisheeya oo ka sokeeya oo Farmaajiyo Xasan Cali Khayre la yidhahda bay iimaan la'aantii maanta ula gashay iyo waalidii. Qofkuna markuu xaaraan iyo agoon iyo dhiig galo, markuu dhiig galo wuu waalayay, ma miyir qabo. Bal indhahooda eega waxa meesha haystaa sida weegiin. Dhiig haddaad shicib iyo dumar iyo carruur dhiiggooda gasho, ma miyir qabo. Waa in dhakhtar lagu xarayo, waa in dhakhtar lagu xarayo. Wallaana u miyir qabin. Waxay la noqotay maanta oo maskaxdooda siisay intay soo wada hadleen oo soo shireen ayay waxay idhaahdeen, adigu intaa dhibis way yeelayn, waa desperate. Farmaajo desperate buu yahay inaynu intaa nidhaahno. Adigu intaa dhe, waxayna hay laynoo fasaxo, dadkana noo haydhe, hanaga sii kala dayn dadka dhe. Balse isweydiintu waxa weeye, maanta mana joojin karaa? Cidi mana joojin kartaa? Ilaaha arwaaxda bili'aadanka ah ayaan ku dhaartay, magaca Allaan ku dhaartay, inaan cidna joojin kartaa aanay jirin, oo federaal naga joojin kartaa, oo maamul goboleedda naga joojin kartaa, oo Muuse Handaraab noo hayn kartaa, oo noo celin kartaa, oo siliij noogu hayn kartaa. Ummadda masaakiinta wallaan loogu hayn karin Muuse Handaraab. Read my lips, hadalkaygana dhegaysta. Aad baan idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed, aad iyo aad baan idiin salaamayaa, dhammaantiinba waan idin salaamayaa. Aad baan idiin salaamayaa. Gaadhsiiya ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato. Waxaan kaga baxayaa, Kismaayo way xoroobaysaa. Madaxweynaha waa dhegaysanayseen, wax lagu farxaabuu iyo xalay madaxweynuhu ina soo gaadhsiiyey. Dadka Soomaaliyadu wax la qabta, war hadal baa xitaa wax lagula qabtaa, war xitaa iban hadla, war saboodha qoraal gacmihiina ku haddaydan wax kala qaban karaynin, gacanta qora, saboodha dowladda iyo qaranka, saboodha la hadla wixii reer Kismaayo. Anigu waan la hadlay, anigu reer Kismaayo ma yihi, laakiin waa joogi jiray. Waan la hadlay reer Kismaayo, Geda waan la hadlay, Buucaale waan la hadlay, meel kasta dadka jooga telefoonadooda waa halkan bay igala soo hadlaan. Dhallinyarada waan dhiirigeliyaa, war ku dagaalama Kenya. Maanta waxaa lay sheegayey inay Kenya kuwii xumaay kii la xidhee baxsaday iyo ciidan ay iyagu wataan oo Axmed Madoobe ciidankiisii ciidan ay wataan inay Kenya xagga dambe ka fadhiisanayaan, oo ka UN-ta kuwii maxaa la yidhaha ururkii wixii Africa maxaa la odhan jiray nabad ilaalinta Soomaaliya, ciidankii Kenya nabad ilaalinta UN-ta ka tirsanaa ururka Africa inay difaacayaanba Kenya, ay difaacayaan Kismaayo ayaa maanta lay sheegay. Dhufaysii qodanayeenba iyagoo kuwan doqomadaana iska horraysiiyey cidda ku dagaalamaysa inay yihiin Kenyaawigii inay Soomaaliya nabadgelyadeeda ilaaliyaan. Maxaa la odhan jiray wixii magacoodii? Bal ii soo qora. Waxaa nabad ilaalinta lagu sheegay Africa ayaaba iyagii kuwii noocaas ahaa ayaa maanta doonayaba AMISOM qaybtoodii ayaa doonayaba inay dagaalka galaan, ciidankii Kenyana soo geliyaan ayay soo gelinaya, ayay doonayaan inay soo geliyaan. Waxaan leeyahay markaa Waa in ummadda Soomaaliyeed ogaato, waa in laga saaro AMISOMta. AMISOMta waa in laga saaro Kenya, waa in dalka laga saaro, waa in xidhiirka Kenya loo jaro. Waxaa maanta lay soo sheegayaa in ciidanka Kenya ay kuwii soo tahriibinayaan oo ciidan u soo diyaargaroobayaan, kuwii halkan joogay AMISOMna ay u diyaargaroobayaan oo dhufaysyo loo qodaya baa lay soo sheegay maanta. Waxay ku wanaagsantahay in xidhiirka loo jaro Kenya. Haddaan loo jaraynina, waa in ciidankeeda la saaro AMISOMta, because waa cadow kula jooga. Dowladaa la coloodan ciidankeedu kulama joogi karo, ma joogi karo. Dowladda waynu gaadhsiinaynaa insha Allah, dadkowna gaadhsiiya in laga saaro ciidanka AMISOM, laga saaro dalka, in laga saaro. Kaarayaashii ururka Afrika ay adeegsanayaan iyo ayay maanta doonayaan inay adeegsadaan. Iyagaa dhufaysyada u qodaya dhulka. Ciidankii Axmed Madoobe iyo kii Kenya dhufaysay u qodayaan. Dadkow, waa inaad ku baraarugsanaatan oo dalkiina iyo dadkiina aad ogaataan. Waxaanu leenahay dowladda Soomaaliya waa inay ku dhawaaqdo oo laga saaro, maadaama ay sida noqdeen oo noqdeen cadowgii ummadda Soomaaliyeed halkay ka ilaalin lahaayeen. Waa in laga saaro ciidanka Kenya, ciidanka AMISOM waa in laga dhex saaraa. Aad baan idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeeday, gaadhsiiya ummadda, cid walbana gaadhsiiya haddii Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, waa mahadsan tihiin, aad baan idinku mahadnaqayaa, aad iyo aad baad u salaaman tihiin, aad iyo aad baad dad u fiican tihiin, dadaan aad u jeclahay baad tihiin dhammaantiinba. Ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay khayr hayna siiyo, Ilaahay khayr hayna siiyo dhammaanteenba. Aadna waan idiin salaamaya.